Dhammaanteen markhaati ka nahay in maanta hawsha ayada ahoo muhiimka dalka u ahayd oo nolosha dadka oo dhan muhiimka u ahayd, wax la taaban karo oo maamulka dowladda maanta joogtaa oo ay ka qabatay inaysan jirin. Dhammaantiin inaad markhaati ka tihiin baan u malaynayaa. Nabadgelyada maalintii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qabanaya meeshii ay joogtay inay dib u dhacda ma ahana, hal tallaaba iyo hal taak midna laguma darin. Maamulkan maamulkii ka horreeyey 32 degmo ayuu kooxaha nabadiidka ah ka xoreeysaday. Maamulka maanta joogana hal degmo ay maanta sheegi karaan ama la sheegi karo oo ay kooxaha nabadiidka ah ka xoreeyeen ama ka qabteen ma jirto. Inay degmooyin cusub iyo eeriye cusub oo ay nabadiidku hayeen ay wax ka qabtaan iska dhaafe, magaalooyinkii gacanta dowladda ku jiray ayaa si toosa iyo si dadban maanta Al-Shabaab ama ay maamulaan ama ay halis ku yihiin oo ay noloshii dadka iyo amnigoodii iyo xasiloonidoodii ay dhibaato ku yihiin. Waxa magaalada Muqdisho ka jira waa isla wada ognahay dhammaanteed. Heer maanta waxaa la marayaa qof kasto de garsoorkii dowladda uu ku kalsoonaan waaye ama cabsigelin ay nimankaa nabadiidka cabsigeliyeen daraaddeed Toortoorow iyo meelaha aan isla naqaanaa garsoorka loo tagaa aan dhammaanteen wada ognahay. Maanta waxay maraysaa in dekedii iyo airboorkii canshuur laga qaado, container kastoo ka soo dego iyo tan kastoo ka soo dego. Maanta waxay maraysaa dadka shaqaalaha dowladda oo mushaarka qaataa in mid walba madaxiisa ay saaran tahay canshuur inay saaran tahay, ama kii diidana la dilayo, kan kalena uu bixinayo. Ayaguna waxay u yaqaanaan nimanka nabadiidka lacagtaas ay dadka ka qaadanayaan fidyo u yaqaanaan fidyo. Kolley qofka diinta yaqaana waa garanaya. Gaalka haddii fidyo uu iska bixiyo lama dilo, haddii uu fidyada diidana midhaa waa la dilaa. Marka ninkii iska bixiya canshuurtana waa la daynaa, meesha rabu maraa, ninkii kalena waa la dilaa. Marka hadda ninkii xildhibaana ama siyaasi oo la arka asoo meelo badan maraya, hadda annagu waxaan ku tilmaamaynaa inuu fidyadii bixiyaha ogaado. Marxaladda amni ee dalka halkaa iyo meel ka sii daran ayay maraysaa. Magaalo magaalo u gudbi karta male, jid jid u furan male, cariiri aad u tiro badan iyo dhibaato aad u tiro badanaa jirta. Taa marka waxaa la dhihi karaa fashal xagga amniga iyo security-ga ah ayaa jira. Haddee dhinaca dilalka iyo qaraxyada iyo dhibaatada wixii dhacayna dee waa isla wada ognahay oo ay kumanaanka kuna qof ay ku dhinteen. Waxaan filayaa dadka Soomaaliyeed marna inaysan maankooda ka marnayn kana maqnaan doonin dhibaatadii qaraxii weynaa ee Zoobe oo deero deero u hirtisa caaw Ilaahay aysan jirin. Qof xil looga qaaday male, qof asaga gartay oo yidhi xaaladda hadday halkaa marayso anigaa ka tegayna ma jiro. Mandateka labaad ee dowladdan loo xilsaaray waxay ahayd arrimaha federaalismka iyo wixii ka dhiman inay dhammaystirto. Hadday shuruuc ka dhiman yihiin, hadday policy iyo waxyaaba ka dhiman yihiin, inay dhammaystirto waxyaabaha loo maaragtay mandatekeeda ayuu ahaa. Waxaa ayaan darro ah madaxweynaha jamhuuriyadda oo dastuurka loo dhaariyey dalka u xukumaa inuusanba u qabinba inay tahay inuu yahay dal federaal ah oo u maleeyo ama aad mooddo inuu ku fikirayo dal centralized inuu u yahay madaxweyne inuu u yahay. Waxaan dhammaanteen ka wada dheegsannahay 4-tii sano lasoo dhaafay wakhtigii inuu ku dhammaaday dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada xubnaha kaa dowladda dhexe in dagaalkooda inuu ku dhammaaday, taas oo runtiina dhaxal siisay wax horumar siyaasadeed oo dalkan laga gaaray 4-taa sano inaysan jirin haba yaraatee. Sidaas si la mid ah mandatekii saddexaad ee dowladdan loo xilsaaray waxay ahayd dhammaystirka dastuurka. Walaalkay Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid raalli ha iga ahaado, guddiga labada gole ee dastuurka asagaa madax ka ah. Waa laga yaabaa ayaga guddi ahaan hawshii loo diray inay ama dhammeeyeen ama qabteen, waa laga yaabaa, laakiin hawshu howl guddi ma ahayn, howl qaranay ahayd. Qaran la rabay inuu wada qabto, dowladda dhexe ka bilaabo dowlad goboleedyada, shacabka, ummadda dhan howl inay wada qabato ee ahayd. Aaw ciir lagu caweeyuu yidhi ninkii dastuur guri guri u gudbi kariyo qof qof la hadli karaahe dadkiiba laga dhigay. Haddii cid dhammaystiri kartaba male, meel looga hadli karana ma jiro. U malayn maayo dastuurkiina inuu dhammaystiran yahay ama dhammaystirmay, u malayn maayo. Mandateka afaraad ee dowladdan loo xilsaaray waxay ahayd maqaamka Muqdisho inay wax ka qabato.
Magaalada Muqdisho oo caasimaddii Soomaaliyeed oo marna leh dadka degan xuquuq deegaan ay ku leeyihiin, marna dadka Soomaaliyeed oo dhan xuquuq caasimadnimo ay ku leeyihiin. La rabay marka labadaas xuquuqood in la kala guro oo mid walba la siiyo waajibkeedii iyo wixii ay mudneed la siiyo, taana ay ku imaan kartay process iyo wahadal iyo maaragtay dood Soomaaliya oo dhan dhex marta. Maxaan caasimadda Muqdisho ka rabnaa? Sideen u rabnaa inay noqoto? In dooddaas la furo oo dood qaran ay noqoto la rabay. Process noocaas oo dheer in la daadihiye la rabay. Maanta 4 sano kadib waxaan maraynaa dadka Muqdisho oon matalaad ku lahayn golayaasha qaranka. Maanta 4 sano kadib waxaan maraynaa magaalada Muqdisho oo aan haba yaraatee wax maqaam ahay dalka ku leedahay aysi jirin. Maanta waxaan maraynaa magaalada Muqdisho oo intii madaxweyne Farmaajo uu joogay afar mise shan maayar loo magacaabay. Waxaan xusuustaa dowladdan dowladdii ka horreysay, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxyaabihii uu yiri oo uu ku dhaliilayay dowladdii xilligaa joogtay waxaa ka mid ahayd: dowladdu waxqabad kale iska dhaafay, waxay awoodi weyday Muqdisho inay doorasho ka qabato oo aan maayar loo magacaabin. Asaguna maanta wuxuu marayaa shan maayar inuu magacaabo madaxweynaha. Waxaa jirta gar aad naqayso kugu naqsan ooday kugu soo laabanayso. Runtii waa arrin kaloo aad iyo aad ayaan darro u ah inaan ayadana qodobkaas waxba laga qaban. Qodobka kale oo muhiimka ahaa oo dalka siyaasaddiisa muhiimku ah in wax laga qabtay ee ahayd wuxuu ahaa arrinta Somaliland. Waad ogtihiin dalka midnimadiisa dhaawacan.
Miyay dowladda hadda joogtaa oo dhihi karaysaa waa nala arbusho, Cabdikariina wax nagu qabsaday? Marka hadday saas tahay, meeshuu iska sharixi lahaayuu doorashada xalaala ka geli lahay, haddii loo diido dhibaatadii dhacday yaa ka mas-uula? Ciddii keentaa mas-uuliyaddaas qaadaysa. Waa inay Soomaalidu wax kala garataa oo ay ogaataa dhibaatadu meeshay ka jirto. Waxaa laysku haystaa madaxtinimada dalka waaye, nacaybna ma jiro, qabiilnimana ma jirto. Marka haddii cid 4-tii sano loogu talagalay ay dhammaysato, waxa laga rabaa waxaa waaye sidii ay ayada markay madaxtinimada soo doonanaysay loola dhaqmay inay u dhaqanto waayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda madaxweyne ahay dalkan markii laga tartamayay oo dad badan oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka mid yahay ay ka tartamayeen. Waxyaabihii aan ku xasuusto oy murashaxiintaasu dhihi jireen waxay ahaaday: "Waxaan u baahannahay doorasho xalaalahan u baahanay," dhihi jireen. Maanta miyaa doorashadii xalaalaheed oo shalay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku dhawaaqi jiray miyuu maanta qaadan karaa u dhihi karaa doorasho xalaal la qabo maayo ee askaran inta qortaan dalka ku qaadana? Miyuu dhihi karaa? Maya. Waay arrintaas. Haddii meeshaas dhibaata ka timaad, madaxweynow, adaa keenay, ogaal dadku ma keenin, ha isku aadin waddadaas, waddo xiran waaye. In wax la kala xoogana waa la soo diiday. Weliba dadka Xamar jooga ayagaa xoog iyo qaabdarre lagu sheegi jiray muddo dheeran ka waaninaynoon lahayn, war dowladnimaa la rabaa inaga daayo xoog. Hadday dowladnimo aqbaleen oo ay doorasho aqbaleen, in masawir jid lagu dheji waayo musharax suuro geli mayso. Waa inay arrintaasu caddahay dadku ay ka leexdaan. Waxaan rabaa inaan hal sheeyo hadda ka hor soo maray aan sheego. Waagii madaxweyne Cabdiqaasim iyo Allah yarxama Cali Khaliif ra'iisul wasaaraha ahay ayaa ciidamo badan oo ciidamadii Soomaaliyeed ah oo dowladdii 10 sano kasii maqneed oo baahi ciidan qabaa isbartibada lagu xiray. Markaasaa odayaashii loo sheegaa la yidhi ciidamo 5000 gaar ah oo inay dowladda difaacaan u diyaar ha joogay, ka warrama. Maya, hanoo keenina, waana inqilaabayaan. Waa meelaan waxba ka samaysnayn. Waxaa lamida hadda ra'yi darradaas oo kale waxaa ah in ciidamadii qaranka loo yegleelayo qof waliba wax ku soo samaysay oo madaxweyne kastaba uu qayb ku soo darayay oo maanta meel lagu faani kara maraya, in la yidhaha dalkaa lagu jejebinaho, lagu inqilaabaho, ciidamaa wax noo xoogaaho. War saraakiiley, war ciidan Soomaaliyeedu, karaama daradii dalkan ka dhacday qaybtii ugu cusleed ciidamadii ku dhacday. Waa inaan jidadka qaladka ah oo saasa laydinku leexin. Waxaan rabaa inaan hadalkayga intaas uga soo baxo. Mudane madaxweyne, iga raalli ahaw hadalkii haddaan dheereeyey. Waxaan meelaan beryahan ku hadalnaan musharaxiin badanaa noo imaahe, mid kastoo noo yimaado meeshiisaan ka khudbay doonaa, laakiin waxaan u sheegaynaa dadka Inay sharafkooda iyo karaamadooda Soomaalidu inay ilaashato. Waxa beenta oo dhaldhalaalka oo taraama ninka indha adaguma jirin. Odag oo Joe Biden la yidhaha ku soo baxay, markaasa waxaa codki sidii loo tirinaya in yarba kor ugu boodaa, may laygama ray. Hadda oday warkiis miyaad maqasheen? Dalkan doorasho waay waxa u gelaa. Waxaan rabaa inaan uga baxo hadalkayga dalka deriskeyna oo anaan dhibaatadiisa rabin, Etoobiya doorashadoo dib loo dhigay oo la yidhi ma qabsoomi karto xilligeeda, crisis ka dhacay maanta Etoobiya meesha mara waa ogti. Marka ma u baahnin crisis iyo mushkilad doorasho ka timaada, uma baahnina. Waxaan u baahannahay inay qof waliba nasiibkeeda cunto. Waxaa hadlayay shalay saaxiibkay Qadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka aan aad na u aqaan, saaxiibkana nahay. Meel heblaa lagu soo guulaysta, meel heblaa lagu soo guulaysta. Eedii Galmudug waa midda hadda Odowaa noo haysto oo inta la taagnaa. Marka eed damba loo noqon maaye, dalka si caadi aha doorasho loo gelinaa. Aad iyo aad aad u mahadsan.